Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa fikrado iyo aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen qaabka ay u socoto doorashada aqalka hoose ee ka socota magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ladan Maxamed.
Qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle ugu mid noqon doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee shalay lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo aan la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga Somali News ayaa qaarkood soo dhaweeyay doorashadaasi, halka qaarna ay dhaliileen qaabka ay doorashadaasi u dhacday.
Magacaygu waa Maxamed Shuuriye Siyaad. Waxaan joogaa Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Aragtidayda haddaan ka hadlo doorashada ka socoto maamulka Hirshabeelle, magaalada Jowhar, siday aniga ila tahay haddii aan ka warramo, waxay u socotaa si cadaalad ah, si habsami leh, sidii loo filaayay ay u dhacday doorashada. Sidii loo filaayay ayay doorashada u dhacday. Inta hadda la doortay ku soo baxday waa dad matali kara, waa dadkii aan dhahaynin, waa dadkii ka soo bixi lahaa meesha, waa dad aan leenahay macnaha dowladdan cusub ee dhalanayso dadkii wax u qaban lahaa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan wax u qaban lahaa waay.
Xuseen Geeli Suge, waxaan ku suganahay degmada Beledweyne. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa doorashada ka dhacday maamulka Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adduunka nidaama ka jira, nidaamka ay u dhacday iyo maamulka intuu dhisan yahay iyo qaabka loo nidaami waa nidaam weyn oo mataqaana laga tashtay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, guul weyn aad gaartay. Dadka kula shaqeeyana iyo madaxweyne ku-xigeenada aad iyo aadaan u soo dhoweynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa xildhibaanada hadda soo baxayna, waa soo dhoweynayaa, aadaan u soo dhoweynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اما بعد. Dhammaan wax allaala wixii ka soo baxay Jowhar aniga kulle waa ma taageersanay, mana taageeri doono, sababtoo annaga waxaan nahay reer Hiiraan. Waxaan ka jeclaan lahayn oo aad noogu wanaagsanaan lahayd wax walba oo ka dhacahayo oo qaab reer Hiiraan ku dhacaya in ay ka dhacaan gobolka Hiiraan, maadaama gobolka Hiiraan aan laga soo dooranin inaysan matelin ayaan aniga aaminsanahay fakar ahaanteeda.
Runtii doorashada ka dhacday xarunta maamul goboleedka Hirshabelle golaha hoose waxay ku dhacday si waafaqsan dastuurka iyo habkii loo soo qoray iyo nidaamkii. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii, waan soo dhaweynayna.
Bismillah, Xasan Cabdisheekh Xasan Madaxi, joogo Beledweyne. Fikriga dagaal meeshaas waxa waaye wax lagu waa dhoodhoob leh waaye, wax jira maahan. Marka wax hore u doornaayo la ogaayo magacawnaayo waaye, hore loo magacawnaayo. Waxaan aa ujeedaan oo la qabtay doorasho ma lagu saleyn karo, waa musuq maasuq, waa ma aragtay dad horey u magacawnaayo meeshaasaa maaragta isaga shubtay oo keliya. Badi waa aragtaa dadka dad la tartamay ma lahan.
Anigoo ah Imaam Cumar Imaam Xasan Xaaji, imaamka bulshada Soomaaliyeed. Midda doorashada waxaa ii dhimi lahayd markaan dareemsanahay midda kor ku jirto inay tahay xorriyad. Mar haddaan xorriyadda aan dareemsanayn, wixii ka soo baxa u arki maayo wax Soomaalida faa'iido dan ay ugu jirto.
Meeshaas waxaa hadda ka socda wixii hore oo ka qaabdarnaa iyo raadkeeda unbay murayaan sida anigaan u arkayo. Maxaa yeelay iyadoo muxuu ahay barnaamijkii lagu dhisay Jowhar iyo qaabka uu soo maray iyo dulmigii iyo degdegii. Aragtida hadda kan aan ka qabaa wuxuu noqonayaa dad badan oo annaga aan ahalnahay ama aan saaxiibanaha barnaamijka ku dhex jira, laakiin mid dulmigii oo kale oo ka soo baxa un baan qiyaasayaa, wax naf uma arkaan uga soo baxay.
Ladan Maxamed Afraax, Somali News TV, Beledweyne.